Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta tababar u furay boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo ka mid noqday ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhalinta wuxuu kula dardaarmay in loo baahan yahay inay u istaagaan sidii u nabadeyn lahaayeen guud ahaan dalka Soomaaliya, ayna ugu hortegi lahaayeen dadka falalka amni darra ka wada guud ahaan dalka Soomaaliya.
Baaqaas aan diray waxaan u diray culummadeenna, waxaan u diray hooyooyinka iyo gabdhaheena Soomaaliyeed, waxaan u diray dhallinyarada. Saddexdaba maanta waxaan sheegayaa inaad ka jawaabteen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay hawsha aad bilowdeen ood u istaagteen inay noogu dhammaato guul deg deg ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Culummadeennu waa ku mahadsan yihiin hawsha ay qabteen inay dadka ku baraarujinayaan qof walba oo Soomaaliya inuu istaago uu diintiisa difaacdo. Maxaa yeelay dadkan waa ognahay inaysan ahayn dad islaan ah. Dadkaasi waxay u dagaalayaan inaysan ahayn diin, inay yihiin mujrimiin, inay yihiin dadaan naxaynin, inay yihiin dad dadkoodii loo soo diray oo ay wataan qolooyin yar oo ajnabi ah oo ku noolaan waayey waddamadoodii. Haddii ay dhab tahay ay rabaan janno inay galaan, may waddamadooda ka bilaabaan jannada ka galaan, ma jannada halkay ka dhowdahay? Waxaad tihiin dufcadii ugu horraysay oo ka jawaabtay oo diyaar u ah inay naftooda siiyaan dalkooda, inay u dhintaan diintooda, inay difaacdaan dadkooda. Waxaad tihiin runtii mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa tihiin. Waddan walba oo dhib gala, waddan walba oo la soo gudboonaada xaaladahan oo kale, mar walba wuxuu ku noqdaa dhallinyaradiisa. Waxaa badbaadiyay dhallinyaradiisa. Haddana waxaan hubaa Ilaahay inuu idin garab taagan yahay, Ilaahay inuu gacan idin siinaayo, Ilaahay inuu idinla jiro, inaad xaqa ku dagaalaysaan oo aad ka adkaanaysaan qolooyinkan khawaariijta ah oo aanan Ilaahay ka baqaynin, Soomaalina aan u naxaynin. Annagu diyaar waxaan idinla nahay wax alla wixii aad u baahan tihiin, wax alla wixii aan ku guulaysan karno, wax alla waddankan aan nabad uga dhigi karno, wax alla waddankan aan horumar ku gelin karno inaan samayno. Waa naga go'an tahay. Idinkana waxaan hubaa inay idinka go'an tahay inaad dalkan aad naftiinna u hurtaan.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, uu ku sheegay in laga saarayo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo goobaha gacanta ay ku hayaan. Intaa wixii ka dambeeya ayaa dhaqdhaqaaq xoogan laga dareemayey dowladda Soomaaliya oo ku aadan u diyaargarowga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Macali Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.